Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan, waa walaalkiin Cagadahab oo dib idinkugu soo noqda isagoo caafimaad qaba. Idinkuna ina caafimaad qabtaan aan filaa, comment qurux badan aad idin soo qori doontaan. Fadlan walaal, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like dhahdo, share garayso. Asxaabta walaalahay tiimka Cagadahab Show iyo kuwa kusoo biiraya, waxaan idin leeyahay qalbi furan, gacmo furan, laab furan, intaba kusoo dhawaada. Sidaad ogtiinba horta Ramadaankii wuu sii dhammaan rabaa. Waxaa nooga hartay 2 cisho, 2 day, 2 cisho. Insha Allahu tacaala horta waa soo shaqaysanay. Insha Allah 30 cisho hadde aan soo soonnay, horta kuwii uu Ilaahay ka aqbala Ilaahay naga yeelaan dhihi lahaa, sababtoo ah waxaa waaye masoomaa dhib qaba markaas oo kale, masoome dhibuu qabaa. Waxaa waaye ma laba masoomuhu laba maroo shalaaya, labada jeer uu shalaayana waa markii la afuraayo iyo markii uu mataqaanaa maalinka ciidda. Ilaahay nagama yeelo, Ilaahay nagama yeelo, Ilaahu ha naga dhigin, Ilaahu Ramadaanka naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Asxaabta, sidaa ogtihiin Ramadaanka waa laga baxay, aw shaydaan waa lasoo furfuraa, haddaa lasoo furfuraa, aw shaydaan waa lasoo furfuraa. Marka ani halkan waxaa rabaa inaan fariin u marsiiyo YouTube-leyda dhammaan Soomaaliyeed, dunida dacaladeeda meel laga joogo, meel walbo ay ka joogaanba. Waxaan dhihi lahaa Ramadaanka haddii laga baxo, weliba reer Muqdisho waa aqaanaa, ani reer Muqdisho waa aqaanaa, markii soonka saas looga baxa jafoo waa bilaabanaya iyo shaydaannimadii iyo wixii la kasaayay. War hooy, jafowgaa la iska daaya, yaa la isjafin. Sida hadda soonkan sida loo galay hadda idinka ma aragteen qof qof jafaayo? Xasantoob iyo waxaa is haysta iyo Abahaa, inta waxaa is haysta Xasantoob iyo waxaa is haysta, maxaa lalahaye, Dugaal Media, inta waxaa is haysta kan iyo kana is haysto. Horta inta bishaan soonka lagu jiray wax ma aragteen? Waa maya. Saasaa noo fiican, alxamdulilah. Inta waxaa is haysta mataqaanaa, ani laftirkayga iskareebin, Cagadahab iyo Dugaala is haysta. Inta waxaa is haysta Cagadahab iyo waxaa is haysta iyo mataqaanaa Xasantoob. Horta Xasantoob horta ani asi waa heshiinay, waxaan noqonay dad saaxiibo ah, gaashaanbuur ayaan nahay hadda, dad isku xiran ayaan nahay, waa isla soconnaa oo waa is ognahay, 24 saac teleefon isku wada hadalnaa. Waanan isu tegi lahayn intii hadda Ramadaantan lagu jiray, inaan isu tagno waan jecleen, balse Ramadaan ayaa jiray. Dadku waxaa weeyaan mataqaanaa waa la wada sooman yahay, oo isagana baryahan barnaamij oo tabarucaad oo dad ayuu mataqaanaa ku jiray, oo tabarucaadkoodu dad ayuu mataqaanaa dadka afurin ayuu sameynayay oo loo soo marsiinayay dhaqaalaha isaga. Khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay, Ilaahay ka abaal mariyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo youtuberada Soomaaliyeed ee uu ka mid yahay, anoo magacyadooda halkan ka carabaabi doona, sida mataqaanaa Xasan Mustafa Xasantoob, Lee Life wuu fiican yahay isagana, waa dhalinyarada wuxuu ka mid ahaa baryahan oo dhan tabarucaadka ku jirtay, dadaaleysay. Xitaa baryahan waxaan arkayay mataqaanaa isagoo mataqaanaa dhalinyaro dhar ciid iyo waxyaabo lo mataqaanaa usoo mataqaanaa loo soo marsiinayo, isagana uu u labisayo. Kheyr Allaha siiyo. Sidoo kale Abahaa wuu dadaalayay, kheyr Allaha siiyo isagana, iyo dhalinyarada dhammaanba youtuberada Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa dhanka cibaadada markii la dhaho way dadaalayeen, oo sababtoo ah qofka hadduu qof wax ka soo qaado uu qof kale wax u geeyo, run ahaantii cibaadaday ka mid tahay, sababtoo ah qof aan awoodin inuu iido ama mataqaanaa uu sida adiga u ciidayso kale aan awoodin inuu ciido, haddii uu qof lacag lagu soo marsiiyo oo aad gaarsiiso, cibaadada qofkaas sadaqada la baxay iyo adiga, run ahaantii waxaan dhihi lahaa dadaalka waxbaad ku wada leedihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dhanka kale waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku nool ee garab taagan in mar walba walaalahooda Soomaaliyeed ay caawiyaan oo ay afuriyaan, oo haddana ay iid mubaaragii macnaha ay kala qayb qaataan oo ay ka farxiyaan sida iyagu ay u faraxsan yihiin.
Tan kalena inuu u farxo walaalaha Soomaaliyeed ee ku tala jiro, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsana jasaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dhanka kale waxaan halkan fariin u marsiinayaa youtuberada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, weliba gaar ahaan oo markii Ramadaanta laga baxo aan ka filayno in mataqaanaa iska qabsi iyo mataqaanaa viewskii inuu galo, in qofba qofka kale uu wax ka sheego. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa taas ma fiicno, ha laga waantoobo, sababtoo ah hadda maxaa naga halaabay muddo hadda hal bil ah, bishii soonka dhan oo lagu jiray, maxaa naga halaabay? Laba qof oo ishaysato oo youtubero waa leeyahay oo lakala macnaqaana qofba qof kale uu dhibaateynayo maanan arkin, waxbana nagama halaabin. Marka bahasha aan sidaan ku wadno, anigu waxaan u malaynayaa haddii Ramadaanta laga baxo iska qabsiga iyo wixii laga yaqaan laisku ogaayay inay dib usoo laaban doonaan. Ha laga waantoobo. Viewska baryahan halkaas kuma jiro, viewska halkaas kuma jiro. Viewska baryahan waxaa haysto coronavirus. Run ahaantii sidaad ogtihiinba coronavirus siduu u dhacay, shirkadda Google-ka YouTube-ka weyn ee xayeysiinta loo keeni jiray, shirkadaha xayeysiinta inta u keensadaan ay dhihi jireen noo xayeysiin, isagaba hadda wax xayeysiina looma geeyo. Shirkadihii albaabada isugu xiran. Viewska aad hadda raadinayso, faraha badan aad raadinayso, ma aha mushaarka hadda aad ku qaadanayso. Marka waagi hore meesha aad 80% ama 90% mushaarka aad ku qaadan jirtay, hadda waxaa laga yaabaa 20% inaad ku qaadato, sababtoo ah shirkaddii Google-kaba mushaar ma hesho. Ma garatay? Marka walaalahay, yaa la iska qabsanin oo Ramadaanta haddii laga baxo yaa mataqaanaa viewska yuusan halkaas gelin. Waxaan dhihi lahaa sida hadda aan bishan aan u nasanay, nasiinada sidaasaa noogu sii socotaan dhihi lahaa. Anigu ka shaqsi ahaan horta Caga Dahab ahaan, anigu qof mataqaanaa inta galo wax kama sheegaye, qofna macnaha ma cade wax kama sheegayo, macnaha ma jaa-ifeynayo mana dhibaateynayo. Balse anigu horta waxaan ahay dadka hal adag, waan hal adagahay. Qofku wuxuu yahay inaan ka sheegaan jeclahay, wuxuu yahay qofka inaan ka sheego oona ahayn inaan ka gaabsado. Ma garteen? Marka ikhwaani, Ramadaana lagu jiray, Ramadaanku waa si fiican u soo soonnay, jafitaanka iyo dhibaatada waan ka raysanay. Haddana waxaan dhihi lahaa haddii aan Ramadaanka ka baxno, bahashiyaysa halkii ku noqonin. Bartaan bulshada waa ka wada bariiseynaa, waa ka wada mataqaanaa, waa ka wada qaraabanaa, waxaa laga wada yahay saaxiibo, waxaa laga wada yahay asxaab. Run ahaantii horta aniga sidaa horta YouTube usoo galay, maasha Allah, asxaab fara badan aan yeeshay oo aan waagi hore aan garanaynin, guda iyo dibadba jooga, oo hadda maasha Allah hadda laamiga haddaa ka baxo oo aan mataqaanaa mooto bajaaj haddaan raaco, shan qofa waxay leedahay Cagadahabow. Waxaa laga yaabaa in mooto giftii lagu qaado meesha aan lacagta la bixi lahaa, ama baabuur ordaayo inuu ila baxo. Run ahaantii marka qof walbo wanaagga iyo sharafka uu la soo galo baraha bulshada ayaa mar walba hortaallo. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaalahay inta i daawanayso, fadlan channelka subscribe saar, like dheh, share garee. Insha Allah Ramadaanta haddii laga baxo, barnaamijyo fara badan ayaan soo kordhin doonaa oo ah riwaayado iyo barnaamijyo ayaan soo kordhin doonaa. Bishaan Ramadaanka, Ramadaan ayaa lagu jiray. Marka waa un mataqaanaa asxaabta wixii akhbaaraad ah iyo sheeko gaaban inaan u sheekeyno mooye, inta la baxo beerta nabaddaa la tegi jiray, beerta Banaadiraa la tegi jiray, barnaamijyaa lagu soo sameyn jiray, asxaabta kale meel bay isku arki jireen. Wixii oo dhan hadda ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala hadda shalay waxaan tagay beerta Banaadir, aan soo indhendheeyey, beerta nabadaan soo imay, labadaba albaabada isugu xiran. Run ahaantii bishan laba caqabadood baa timid. Caqabadna ma aha bil, waa bil cibaado, waa bisha Ramadaan waaye. Caqabada kale nagu soo kordheen waxay ahayd coronaviruskii oo adduunyada kala xirxiray. Meelihii aan u dalxiis tegi jirnay oo fiidiyoyada kusoo samaysan jirnay, wixii oo dhan waxaa waaye albaabadaa la isugu dhuftay. Marka walaalaheen ha la dulqaato, insha Allahu tacaala waan sameyn doonaa. Waxaa waaye waxaan step by step waay, waa ogtihiin canugu markuu dhasho horey kama ordo. Marka waa inuu mataqaanaa, waa inuu fadhiistaa, waa inuu guurguurtaa, waa inuu kadib istaag bilaabaa, dabadeedna horey usii ordaa.
Waad mahadsantihiin. Channelka subscribe hala share gareeyo insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin. Waa walaalkiin Caga Dahab oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.